Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxa ay ka siman yihiin dareenka, waxa ay ka siman yihiin ammaanta, waxa ay ka siman yihiin daryeelka, xitaa waxa ay ka siman yihiin ilinta. Hal farqi baa u dhexeeya jacaylka iyo xiisaha. Farqigaasina waxa weeye, mid waqti ayuu ku eg yahay waa xiisaha, laakiin jacaylku waqti ma lahan. Tusaale haddaan wax kugu fahansiiyo, gabar ayaa mar walba ku soo wici jirtay, aadna way kuu danaynaysay, hadalkaaguna qiimo ayuu ula lahaa. Xitaa mararka qaar way kaa maseeri jirtay, sababtoo ah qofku danaynaya unbaa kaa masayra. Sidii xaaladda aad ugu jirteen, gabadhii wicitaankii bay kaa joojisay. Waxa aad aragtay iyada oo hadba kaa gaabsanaysa, adiguna waad yaaban tahay. Ma caayin, ma niyad jebin, adoon waxba ku samayn ayay ku nacday. Maxaa sababay ma isweydiisay? Qoftaasi waxeedu xiise ayuu ahaa ee jacaylkii dhabta ahaa ma ahayn. Way ku soo wici jirtay, way ku xiisaynaysay, laakiin markii dambe waxaa dhammaaday xiisihii ay kuu haysay. Xiisaha la sheego waa sidaas. Ani fikirkayga unbaan ka hadlayaa iyo khibradda aan u leeyahay jacaylka. Waayo, jacaylka waxa uu ka mid yahay waxyaalaha aysan adduunku isku waafaqin. Ninba dhan ayuu u fasirtaa. Ogow mowduucan aan ka hadlayo oo dhan waa fikirkayga. Waad igu waafaqi kartaa, waadna igu khilaafi kartaa. Waxa aad isweydiinaysaa, xiisaha jacayl ma loo beddeli karaa? Haa, waa loo beddeli karaa. Inta aanan mowduuceena gudaha u sii gelin, fadlan muuqaalkan like inoo saar, sababtoo ah dhiirigelin bay inoo noqonaysaa. Mar kasta oo ay like-tu badato, dadka uu gaarayo wuu sii badanayaa. Haddii aad kanalkan ka heshayna, subscribe inoo saar. Haddii aadan ka helinna, dooqu aduu ku jiraa. Haa, xiisaha jacayl waa loo beddeli karaa. Haddaad nin tahay, dumarka ammaan ku soo jiido, waayo way jecel yihiin ammaanta, laakiin ammaantaasi xad ha yeelato. Waayo wax kasta oo xadkiisa ka baxa nacayb ayuu isku beddelaa. Mararka qaar inanta wac, waayo dumarka hadalka badan ayay jecel yihiin, laakiin mar kasta ogow wicitaankaasi yuu noqon mid mar kasta la isla hadlayo. Qofka waa uu kaa xiisa dhacayaa. Gabadhu mar kasta wicitaankaaga ha u xiisto oo muddo ka maqnow mararka qaar, laakiin haddii 24 saac la isla hadlayo, waxaa dhimanaya xiriirkiina. Gabadhuna ninka way soo jiidan kartaa, waxa ay ku soo jiidan kartaa akhlaaqdeeda iyo asturnaanteeda. Ogow walaasheeyey, raggu waxa ay jecel yihiin dumarka afka gaaban oo asturan. Xitaa ninku haddii uu yahay ciyaal xaafo, ogow gabadha asturan ayuu jecel yahay. Wiil aan saaxiibo nahnay waxa uu la socon jiray gabdhaha aan asturnayn, midba miday ka qurux badan tahayna wuu la sheekaysan jiray. Waxa aan ku idhi, saaxiibow mustaqbalkaagii baa soo dhowaaday. Ku dhowaad 20 gabdhoodna waa la sheekaysataa. Bal i tus dumaashidayda midda aad ugu jeceshahay, weliba aad guur ka rajaynaysid. Waxa uu i tusay gabar iyada oo dhan qafilan oo xijaaban. Waxa aan ku idhi, saaxiib gabadhan dumar ka qurux badan baad la sheekaysan jirtay, ee maxaa tan ku dooratay? Waxa uu igu yidhi, saaxiib kuwaas isma asturaan, haddaan guursadana way isbaayacayaan. Waxa uu intaa ii raaciyey, gabar asturan wax dhaama lawaa. Marka walaasheeyey, raggu waxay jecel yihiin dumarka asturan oo xishooda. Sidaas xiisaha uga hortag. Xiisaha waxa uu sababaa in aad ka tagtid qofku jecel ama uu kaa tago qof aad jeceshahay. Waana sababta keentay in badanaa Soomaalidu ay dhahaan jacaylku wax jira ma ahan. Shoog yiisas ayay ka qaadeen jacaylka, laakiin jacayl ma ahane xiise ayuu ahaa. Waxa aad samayn kartaa in xiisaha aad jacayl u beddeshid haddaad qodobadii aan kuu soo sheegay ku dhaqaaqdid iyo kuwo kale aan xalqadaha dambe kuugu sheegi doono insha Allah. Haddaan intaa uga gudubno xiisaha, jacaylku waa maxay? Sidaan kuu sheegayba, qofba fikir ayuu aaminsan yahay, laakiin ani waxa aan ka aaminsanahay waxa uu jacaylku buuxsamaa maalinta aad guursatid, waayo waxa aad helaysaa naxariis iyo ubad qurux badan oo dhexdiina ka abuurma. Markaad kelida ahayd, waxa aad ku dhihi jirtay macaaney, macaankii rasmiga ahayd baad dareemaysaa, noloshaydiyey baa ku dhihi jirtay, noloshii dhabta ahayd baad la qaadanaysaa. Ilaahay baa inoo sheegay.
In labada isqaba kalgacayl aan xad lahayn dhex dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.